Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta u kicitimay magaalada Muqdisho siduu uga qayb galo shir uga furmi doono maamul goboleedada magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya Cabdulqaadir Jijiile.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarun goboleedka Jubbada Hoose. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxay ku wajahan yihiin caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, halka ay kaga qaybgalayaan shir wadatashi oo yeelanayaan maamul goboleedyada ka jira dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ahmiyadda shirka ayaa waxaa lagu sheegay in looga hadli doono qorshaha siyaasadda dowladda Soomaaliya. Sidaasi waxaa warfideenada u sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Lugadheere.
Shir wadatashi ah oo ay yeelanayaan maamulada dowlad goboleedyada federaalka ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo looga tashanayo aayaha iyo horumarinta iyo qorshaha iyo siyaasadda dowladda Soomaaliyeed. Muddo 2 maalmood ayuu shirkaas socon doonaa, waxaana kasoo qaybgelayo madaxweyneyaasha maamulada gobollada iyo dowladda federaalka oo madaxweyne kiya Xasan Sheekh Maxamuud. Howshaas Muqdisho uga ama baxay. Insha Allah safar gaawo waana soo noqon doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijka socodkiisa madaxweynaha intaasuu ku saabsanaa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna waraysi kooban siiyey warbaahinta xilli uu ka aanbabaxayay eelaboorka caalamiga magaalada Kismaayo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa madaxweynuhu.
Dowladda federaalka madaxdeeda ugu mustaqbalka Soomaaliya, aayaha ay yeelanaysiyo qaabka loo xalin lahaa inta badan dhibaatooyinka dhacaya iyo roolka aan ku leenahay waa mahadsan.
Safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku aaday magaalada Muqdisho ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ka tiro laba jeer oo codsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in muddo kordhin la siiyo, waxaana jira caqabado badan oo hortaagan ra-iisul wasaaraha, taa ay ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, kuwa oo ku qanacsaneen qaabka ay wax u wado dowladda. Waxaana la filayaa in kulankan uu isfahan ka dhex dhaliyo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.